Maharkiisa siin, maharkiisa siin. Laakiin nabiga waxaa ka sugan xadiid odhanaya wax sii baa Cali lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxba ma hayo, fa ina dircuka alxudamiyi baa lagu yidhi. Hadday laakiin isu kaa diiday ku tira ima taaban karti adoon maharkii faraha iga saarin, khalaas, qasab kuma lihi. Inanta xuquuqdeeda sii. Waxyaalaha ugu horreeya la isweydiiyana waa maharka. Marka hablaha maharkooda hala siiyo oo rabbi ha laga boqo. Haddii kale hala yidhahdo shiikh 40-ka igula xig, hayga xugayse, haye hayga xugayse, waa u jeedaa inuu sii khayaanayo. Ninka inta haween guursada maharkeeda bixidiida, Ilaahay waxuu la kulmayaa berita isagoo silac badan qaba. Aad ha laysu ilaaliyo. Makhluuqa Ilaahay dadka ugu dembiga badanna waxaa ka mid a ragga noocaasa, sida nusuustu caddaynayso. Marka rabbi ha laga boqo. Waxaa la doonayaa ninku inuu haweenta maharka u qadimo. Maharka waa inuu u qadimaa, waa xoolay leedahay, ha ka haysanin, ha sadaqaysato, hadday rabto ha ku siido, hadday rabto meel ha dhigato, ayadaa iskale. Midda kale, maharka dumarku inay yareeyaan way khayr badan tahay, laakiin hal ogaada, dumarku ayagaa maharka iskale. Hadday sheegato gabadhu $100 milyan oy tiri intaasa laygu mahariyo, ma dhihi kartid, yani way la xadidaa. Laakiin waxaad ku odhan kartaa keliya, maharku hadduu sharaf iyo qiimo gaara yahay, rasuulkii Allah badin lahaa. Dumarkana waxaa ugu khayr badan midda ugu taklifada yar leh, oo ugu maharka yar leh, oo ugu nafaqada yar leh, oo ugu dhibaatada yar. Saas waa in lagu waaniyaa. Laakiin hadday kugu diiday tiri anigu waxaan haystaa hal $1000 in laygu mahariyo, halkaa fadhiisato, diinta waa naagan diin lahayn iyo waa gabar wadaadahena maxaa ku dhacayo, waxaa hadhihi ayadoo diin lay sheegan kartaa maharkaas. Laakiin waxaa adigu leedahay naseexa, naseexa ayaad leedahay, iyo in loo caqli celiyo iyo in la dareensiiyo inanba inanta ay ka dhib yartay inay ka khayr badan tahay. Noocaas oo kale weyaan maharkan ayaan dumarka laga haysanin.
متخبط متذبذب متردد.